Bismillahi raxmaan iraxiim. Ramadaan kariim daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu dooroon: imise jeer ayay maxkamadda sare horay u gashay garqaadis ku saabsan kursi la isku haysto, maxayse ku dhammaatay? Haddii qodobadani ay run yihiin, waxaan ku talinayaa in mar kale Farmaajo la doorto. Xildhibaanno caddaystay in ay doonayaan in ay doorashadu jiitanto oo hadlay, iyo xeelad loo degay ilaalo dhaawacantay, iyo muxuu yahay khilaafka ka dhex aloosan Bakistan iyo Afghanistan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdun waxa ay ku beegan tahay 18-ka Abril sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, Fahad Yaasiin waxba uma goyso maxkamadda sare ee dalka. Ha yeeshee haddii uu si dadban iyo meesha wax ka jiraan wax ka doono, waa loo qaateen in ur iyo iftiin uu u baxo. Sababtu waa in Fahad waxa kursigiisa lagu haystaa aysan ahayn oo keliya habraaca doorashada kursigaasi uu u dhacay ee gaboodfalle iyo eeda waaweyn ayaa loo haystaa. Maxkamadda sare waxa door qaanuuni ah iyo awood sharci oo doorashada dadban ku leedahay ma jirto. Horay ayayna sidan oo kale maxkamad sare iskugu dayday in ay gasho galdacwadeed xildhibaano ashtaka iyo eed loo jeediyey habraacii lagu doortay. Mey 16-keedii 2017-kii ayaa maxkamadda sare ee dalku xukun iyo go'aan laalid ah ku dulriday siddeed xildhibaan oo golaha shacabka ka tirsan oo khilaaf ka dhashay habraacyadii lagu doortay. Xildhibaanadaasi waxaa ugu caansan kursiga dhex yeelay Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir iyo Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo doorashadiisu ay ka dhacday Kismaayo, iyo Maxamed Axmed Abtidoon iyo Caashe Xaaji Cilmi ee doorashadiidu ka dhacday degmada Cadaado. Dacwadda iyo galka xildhibaanadaasi waxaa berigaasi galay guddoomiyihii maxkamadda sare Ibraahim Iidle Sulaymaan iyo afar garsoore oo maxkamadda sare xubno ka ah. Go'aanka maxkamadda sare waxa uu soo baxay xilli dalku doorasho rasmi ah oo guddoonka labada aqal iyo tan madaxtooyadu dhacday, oo dalku ra'iisul wasaare iyo xukuumad cusubi ka talinayso. Saas oo ay tahay, cidna warkii maxkamadda sare isma weydiin oo Shaacir, Abtidoon iyo xubnihii kale shantoodii sano si xarago leh ayay ku dhammaysteen. Sababta aan maxkamadda sare go'aankeeda waxba looga soo qaadin 2017-kii ayaa daarneed in heshiis iyo habraacyo dadban oo xal dan iyo duruuf keentay doorashadaasi lagu galay 2016-kii iyo haddaba 2022-ka oo maxkamaddeenna sare aysan waxba dhankeeda jirin. Fahadow, in aad xildhibaan rasmi ah oo heshiis ku meel maran noqoto waxaa ka horreeya shubankii aad sheegtay. Xildhibaanow, Farmaajo dhowrkan qodob ku dooro. Ilaahay amarkii, weligay miyaad iga maqasheen anigoo leh madaxweyne Farmaajo ayaan u ololeynayaa si uu dib ugu soo noqdo, haddana kuleh xildhibaani qodobadan ku doore? Qaraxyadii faraha badnaa ayuu joojiyey markii uu xukunka yimid. Maalintii uu xukun ka qabtay ilaa maanta oo aynu 5 sano wax ka yar ka joogno, dhowr qarax ayaa dhacday markii loo eego xukuumaddii ka horraysay. Ciidan xoog badan ayuu dhisay oo uu dalka dhan ka xoreeyey. Qofka Muqdisho ka baxa Beledweyne nabadgelyo ayuu ku tegayaa. Madaxweynuhu dhowr jeer ayuu tegey Beledweyne, Muqdisho iyo Baydhabo. Suuqa Bakaaraha guulaha xukuumadda Farmaajo ka gaartay canshuurta keligood ayaa ka qaada. Magaalada Muqdisho safaaraduhu waxa ay soo degeen xilligan Farmaajo. Waddada Maka Almukaramana qaraxyada iyo weerarada ka dhaca aad ayay u yaryihiin. Shirkadaha waaweyn ee caalamiga ah waxa ay dalka ku maalgashadeen $1 bilyan kadib markii ay qaraxyadii yaraadeen. Wadahadalka Somaliland iyo federaalka Soomaaliya halkii ugu wanaagsanaa ayuu Farmaajo gaarsiiyey. Intay bilaabmeen xilligii Sheekh Shariif iyo xilligii Xasanba, guulaha laga gaaray labada dhinac malab iyo subag ayay isku ahaayeen, horumar weynna waa laga gaaray. Waa madaxweynaha dhisay maxkamadda sare ee dastuurka ee ay dhisi kari waayeen xukuumadihii ka horreeyey. Waa madaxweynaha keliya ee hanti dhowrka guud ee dalka siiyey shahaadada musuqmaasuq la'aanta markii dhaqaalihii dalka si wanaagsan loo maareeyey, Soomaaliya kaga baxday kaalintii ay kaga jirtay musuqmaasuqa kaalinta ugu sarraysa caalamka. Waa tahay, waxaa maanta Villa Hargeysa ku qabsoomay kulankii labaad ee ay yeesheen xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad, waxaana miis ka saarnaa laba ajande oo kala ahaa miisaaniyadda doorashada iyo jadwalka doorashada. Waxaa bilowgii cod loo qaaday miisaaniyadda, islamarkiiba waxaa la gudagalay jadwalkii oo isaga la akhriyey, kadibna ay iska baxeen guddoonkii markii jadwalkii lagu dhawaaqay, iyadoo ay jiraan xildhibaano yar oo sida muuqata doonaya in la cagajiido doorashada oo awalba horay u dahday oo goobta ay ka hadlay. Waxaa doorashada baarlamaanka la kala qabanayaa 26-ka Abril waa aqalka sare, halka maalinta xigtana ee 27-ka Abril la dooran doono aqalka hoose.
Waxaa xildhibaanada diidan ee weliba guddoonka wax xoogaa enqadaf ah u geystay ka mid ah xildhibaan Jeeso oo weerar toos ah ku qaaday guddoonka iyo weliba qaar kale. Ugu dambeyn, xukuumadda Afghanistan ee uu hogaamiyey ururka Daalibaan ayaa ku eedaysay Bakistan in ay dad rayid ah ku laysay duqayn ay ka fulisay deegaanada ku teedsan xuduudda labada dal. Daalibaan ayaa sheegtay in dayuuradaha dagaalka ee Bakistan ay duqeeyeen qaxooti ku sugan gobollada ee Khost iyo weliba Kunar ee Afghanistan. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in ugu yaraan 45 qof ay ku dhinteen duqayntaasi, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ay sheegtay in ay baarayso eedeymahaasi. Afhayeenka xukuumadda Daalibaan Zabihullah Mujaahid ayaa Bakistan ugu hanjabay in ay cawaaqib xum la kulmi doonto haddii ay mar kala dhacdo arrintaasi oo kale. Waxa uu intaasi raaciyey in dhibaatada labada dal ay u baahan tahay xal diblomaasi. Daalibaan ayaa u yeertay safiirka Bakistan u jooga Kabul si ay ugu muujiso inay ka xun tahay duqaynta lagu eedeeyey ciidamada waddankiisa. Najibullah Xasan Abdaal oo ah madaxa warfaafinta ee gobolka Kunar ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in shan carruur ah iyo qof dumar ah ay ku dhinteen gantaal ay ciidamada Bakistan ku dhufteen degmada Shelton. Boqolaal ka mid ah dadka ku nool Koosta ayaa Sabtidii dhigay dibadbaxa ka dhan ah Bakistan. Xiisadda ka taagan xuduudda ay wadaagaan Bakistan iyo Afghanistan ayaana sare u kacday tan iyo markii uu ururka Daalibaan xukunka la wareegay sannadkii hore. Xukuumadda Islaamabad ayaana sheegtay in kooxo hubaysan ay ka soo weerareen xarumo ku yaalla gudaha Afghanistan, eedeyntaasi oo ay beenisay ururka Daalibaan. Bakistan ayaana ku howlan dhismaha derbi dhirirkiisu yahay 2700 oo kilomitir, kaasuu ka oodaya Afghanistan, laguna magacaabo Qadka Doran. Khamiistii lasoo dhaafay, ugu yaraan toddoba askari oo ka mid ah milatariga Bakistan ayaana ku dhintay weerar gaadmo ah oo koox hubaysan kula beegsatay meel u dhow xuduudda Afghanistan. Warar ka soo baxay milatariga Bakistan ayaana lagu sheegay in ciidanka la weeraray ay dileen afar ka mid ah kooxdii waddada u gashay. Ma jirto cid horay ka sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Xiisaddan ayaana ku soo beegmaysa xilli wasaaradda gaashaandhigga ee Bakistan ay Khamiistii shaacisay in 128 dagaalyahan ay ciidamada Bakistan ku dileen xuduudda Afghanistan tan iyo bishii Janawari. Milatariga Bakistan ayaana qiray in ugu yaraan 100 askari looga dilay weeraro dhacay isla muddadaasi. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Bakistan Shehbaaz Shariif oo tacsi u diray qoysaska ay ka baxeen askarta dhimatay ayaa wacad ku maray in xukuumaddiisa ay sii wadi doonto la dagaalanka argagixisada. Dhanka kalena, Sacuudi Carabiya ayaa aad uga carootay wararka sheegaya in si ulakac ah Qur-aanka loogu gubayo Sweden, sida wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ay ku xustay bayaan ay soo saartay saaka. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa bayaankeeda waxa ay ku tidhi: Wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay gudbinaysaa cambaaraynta Sacuudi Carabiya ee ku aadan tacadiga iyo weliba daandaansiga muslimiinta. Bayaanka ayaa intaasi ku daraya: Sacuudi Carabiya waxa uu xoojinayaa muhiimadda dadaalada lagu dardargelinayo wadaxaajoodka, dulqaadka iyo wada noolaanshaha, iyo sidoo kale baabi'inta nacaybka, xagjirnimada iyo tacadiyada dhammaan diimaha iyo goobaha barakaysan. Isku dhacyo ayaa maalintii afaraad ka socda magaalooyin badan oo ku yaala dalka Sweden, waxaana rabshadahaasi ay ka dhasheen iskuday ay kitaabka Qur-aanka ku gubayaan koox ka soo horjeeda soo galootiga uu horkacayo cunsuri u dhashay dalka Denmark oo lagu magacaabo Rasmus Paludan. Warbaahinta maxalliga ah ayaana sheegtay in saddex qof ay ku dhaawacmeen magaalada bari ee Gothenburg Axaddii, kadib markii booliiska ay rasaas digniin ah ku rideen dabadbaxyaasha. Dhowr baabuur ayaana lagu gubay, ugu yaraan 17 qofna waa la xiray Sabtidii. Baabuur uu ku jiro bas ayaana lagu gubay koonfurta magaalada Malmo oo ay ka socdeen isku soo bax ay dhigayeen kooxda midigta fog. Ficiladiisa ayaa waxa ay horseeday in dowladaha Iiraan iyo Ciraaq ay u yeeraan wakiilada Sweden si ay uga dhiidhiyaan gubidda nuqulada kitaabka Qur'aanka ah. Muslimiinta Sweden ayaa booliiska dalkaasi ku eedeeyey inay Paludan u oggolaadeen falka ka cadhaysiiyey qowmiyaddooda oo loo baahnaa in ay ka joojiyaan. Rasmus Paludan oo sidoo kale haysta dhalashada Sweden oo hogaamiya dhaqdhaqaaqa Stram Kurs amaba Hardline ayaa sheegay in uu gubay kitaabka ugu xurmadda badan Islaamka, uuna ku celin doono ficilkaasi. Paludan oo sidoo kale haysta dhalashada Sweden ayaa sannadkii 2019-kii ku ciyaaray kitaabka Qur-aanka xilli uu ku sugnaa xaafadda Nørrebro Ee caasimadda dalka Denmark ee Copenhagen. Ugu yaraan 16 askari oo boliis ah ayaa la sheegay in lagu dhaawacay, dhowr baabuur oo boliis ahna lagu burburiyey rabshadihii Khamiistii, Jimcihii iyo Sabtidii ka dhacay meelihii kooxda midigta fog ay qorsheynayeen in ay kitaabka Qur'aanka ku gubaan, sida ay sheegeen xaafadaha Stockholm iyo magaalooyinka Linenberg iyo weliba Norrköping. Paludan ayaa ku hanjabtay in ay isu soo bax kale ku qaban doonto Norrköping, taasoo keentay in dabadbaxayaasha ay isugu soo baxaan halkaas, sida ay sheegtay Deutsche Welle. Booliiska deegaanka ayaana war qoraal ah oo ay soo saareen ku sheegay in ay rideen rasaas digniin ah kadib markii ay la kulmeen weerar, waxaana sida muuqata saddex qof ay ku dhaceen bastoolado. Taliyaha booliiska Sweden Anders ayaana Sabtidii bayaan uu soo saaray ku sheegay in mudaaharaadayaashu ay muujiyeen in aanay dan ka lahayn nolosha askarta booliiska, isagoo intaasi ku daray: "Horay ayaan u aragnay rabshado wata, balse tani waa wax kale." Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Sweden Magdalena Andersson ayaa cambaaraysay rabshadaha ka dhacay dalkayda iyo weerarada ka dhanka ah booliiska. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intaynu ka gaarayno warka iyaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.